Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Sida Academy iyo course-kii taxanaha aynu ku baranay programming languageka loo yaqaano Dart. Waxaynu maanta bilaabi doonaa chapterka labaad ama module 2 oo aynu kaga warrami doono basicga luuqadda loo yaqaano Dart. Kani waxau noqon doonaa markaa casharkeena ugu horreeyey ee moduleka labaad ama lessonka koowaad ee moduleka labaad, oo aynu ku eegi doono waxa ay yihiin variableska iyo data typeska. Intaad ku guda jirto casharkan, waxaa si buuxda aad u fahmi doontaa qaabka loo qoro variableska iyo noocyada kala duwan, khaasatan kuwa basicga ah ee data typeska ay leedahay luuqadda Dart. Marka ka warramayna data typeska luuqadda Dart, waxa weeyaan aad bay u badan yihiin. Qaarkood marka waa advanced, casharo gooniya ama chapters gooniya nagu talagalan, sida listiga, collectionska, mapiska. Kuwa waxa weeyaan casharo gooniya ka warrami doonaa, balse maanta waxaanu ka warrami doonaa kuwa aasaaska ee basicga ee ay leedahay luuqadda loo yaqaano Dart, kaasoo waxa weeyaan aad si buuxda aad u fahmi doonto iyaga iyo variableskaba. Aynu eegna haddaba presentation ku saabsan. Ugu horreyntiina codeka iyo shaashadda aynan dhex tegin. Haddaynu ka jawaabno su-aasha, waxa weeyaan marka la joogo programming languageka, waa maxay variable ama maxaa loo yaqaanaa variableska? Si kooban haddaynu uga jawaabno, variableka waxaad uga fikiraysaa inuu yahay waa box kaasoo markaa ay ku jirto xog oo lagu save garaynayo marka waxa weeyaan computerkaaga. Ama si kale haddaan udhigo, waxa weeyaan nidaamka aad doonayso markaad u baahantay waxa weeyaan inaad xog aad ku save garayso computerkaaga. Xogtaas waxay doonta noqon karaysaa, qof magacii bay noqon karaysaa, telefoon bay noqon karaysaa, true or false bay noqon karaysaa, ama nooc allaale iyo nooca xogta aad doonaysa inaad kaydisay noqon karaysaaye. Waxaad u baahan tahay variable wax loo yaqaano oo sidii aynu uga fikirnay inuu yahay box oo kale, deedna xogtaasi lagu kaydiyo, kadib lagu save gareeyo waxa weeyaan memorygaaga, marar badanna marka waxa weeyaan aad u baahan tahayna aad isticmaali doonto. Markaa si kooban, variableka waxaad uga fikiraysaa waa box kaasoo wata markaa label box ama magac buu wataa, waxaana loogu talagalay in lagu kaydiyo xogta qofka codeka ama programka ahi uu qorayo. Xogtu intay doontay noqon karaysaa, qoraal bay noqon karaysaa, number bay noqon karaysaa. Markaa waynu eegi doonaa. Haddaba luuqadda loo yaqaano Dart marka la joogo, syntaxka ama habka loo qorayo variableka wuxuu noqonayaa ugu horreyn inaad qorto markaa data typeka, oo aan arki doono isagana waxa uu yahay data typeku. Deedna markaa waxaad qoraysaa variable name. Variablekii baad markaa magac u samaynaysaa, kadib xogtii aad ku keedinayso loo yaqaano value ayaad markaa waxa weeyaan aad soo assign garaynaysa. Marka practically codeka gudihiisa ayaynu markaa ku arki doonaa qaabka u shaqaynayso, laakiin syntaxkiisa qaabkan buu qornaanaya. Tusaale ahaan, haddii aan doonayo xogta loo yaqaano Moxamed inaan kaydiyo oo waxa weeyaan memoryga computerkayga aan ku save gareeyo, ama programming languagekaygu intuu save gareeyo kolba markaa datadaas uu soo akhristo, ugu horreyn waxaan qorayaa markaa variableka noociisa oo noqonaya kelmadda ugu horeysa loo yaqaano var. Varku waa nooc ka mida markaa data typeka loo qoro, marka waynu arki doonaa, laakiin inta greenka bay noo muhiima. Your name, magaca your name waa variablekii. Waxaanu hayaa equal. Haddaad aragto, wixii xaggaa ka xigo oo dhan ayaa loo assign baa loo yaqaana, waa loo soo assign gareeyey. Ama imika waxa weeyaan your name oo ah variable ama boxkii ahaa waxaa ku jira qoraalka loo yaqaano Moxamed ayaa markaa uu hayaa. Marka your name waa maxay? Waa variablekii. Maxamedkuna waa maxay? Waa valuegii. Kelmadda ka horeysa var loo yaqaana iyada waxa loo yaqaana waa data type, iyadana waan arki doonaa. Variableska waxaa jira markaa marka aad qorayso programka gudihiisa ku arki doonaa, khaasatan marka luuqadda Darta aad qorayso, waxaa jira rules la raaco ama qaab ay fiican tahay inaad u qortaa. Tusaale ahaan, number one waxaa koowa, marka aad qorayso variableka letters waa inaad isticmaashaa, oo inta badan numbersku ma fiicna. Haddii laga maarmi waayo, laba shayba markaa lagu ogol yahay. Eega, ugu horreyn waxa fiican oo waxa weeyaan dadkuna kula fahmayaan inaad mar walba aad qortana wanaagsan waxa weeyaan waa inaad kelmed magac rasmi aad qortaa oonad number ku bilaabin. Taas waa qodob. Mararka qaar waxaa isticmaali karta waxa loo yaqaana underscore, calaamadda yar ugu hooseysa ee jiiditaanka hoose ayaad markaasi aad ka horreysiin karaysaa. Marka kaasna waad samayn karaysaa, laakiin waxyaabaha mamnuuca ah waxaa ka koowa inaad number oo kale aad ka horreysiiso. Cannot start with a number. Variableka Dart marka la joogo, number ma ogolanayo inaad waxa weeyaan aad ku bilowdo, ama ma fiicna waxa weeyaan aad ku bilowda. Qodobka labaad waxa weeyaan can contain the letter, numbers and underscores. Numberka waxaynu xagga horean mari karahaynin, laakiin variableka markaad qorayso xagga dambe waad marin karaysaa. Tusaalahaan user one waad qori karaysaa, user underscore name na waad qori karaysaa. Marka qaabkaasna waa qaabkaad u qori karayso, laakiin magaca variableka markaad qorayso numberku waa inaanu xagga hore ka raacin ayuu qodobkii hore sheegayo. Waayahay, qodobka saddexaad waa cannot contain spaces. Marka laga warramayo Dart luqadda loo yaqaano languageka, sideed variableska aad qorayso lama ogolo inaad xarfaha kala goyso. Tusaale, variable name haddaad doonayso first name inaad qorto, ma qori karaysid first intaad qorto deedna space deedna name, ma qori karaysid, lama ogolo. Markaa spaceka ma qaato luqadda loo yaqaano syntaxka Dart marka la qorayo variableka. Sidoo kaleeto waxaad isticmaali karaysaa Wixii loo yaqaanay markaa first inaad small ka dhigto, deedna namena aad capital aad ka dhigto. Markaa waa format aad u qori karayso. Haddii kale first underscore name ayaad markaa iyadana aad qori karaysaa. Waxaa kaloo iyadana qodobka afraad waa inaad ogsoonaataa markii la qorayo ruleskeeda ah, waa case sensitive. Taa macnaheed waxa weeyaan haddii aad qorto age oo qoraalku wada small uu yahay, ood mar labaad aad qorto age oo eedu ay capital tahay, luqadda loo yaqaano Dart waxay u fahmaysaa labadaa shay inay kala duwan yihiin. Ageka smallka ah iyo ageka capitalka ahi luuqadani waa case sensitive. Sidii aad u qortay ay waa marka labaadeed u baahantay inaad qortana aad u qortaa. Haddii kale laba shay oo kala duwan ama laba variable oo kala duwan buu aqoonsanaanayaa. Waayo, cannot be reserved word, ma isticmaali karaysid. Luuqadda loo yaqaano waxay leedahay Dart languagekaasi keywords aanad dib u isticmaali karin. Tusaalahaan ereyada class, void, integer ama int iyo if uma isticmaali karaysid as variables. Marka variableka practically codekeena aynu ku arki doonaa. Ugu dambeyn, should be descriptive, yacni shayga aad qoraysaa waa inuu very clear ahaadaa oo waxa weeyaan la fahmi kara. Tusaale ahaan score markaad qorto waa ay ka fiicanta inaad qorto, yacni inteed qori lahayd s keliyata, waxa fiican inaad qorto variable name markaad samaynayso score. Sidoo kaleeto markaad qorayso matalan user age oo kale aad qorayso, waa inaad si caadi qorta user age. Intii aad qori lahayd u iyo a haddaad qorto lama fahmi karo. Mar kasta waxaa muhiima shay la fahmi karayo inaad wax weeyaan variableskaagu uu noqdo. Waayahay, waxaa iyadana inu eegaynaa waxa weeyaan waxa loo yaqaano what's a data type. Variableka waynu fahanay, codekan waynu u tegi doonaa. Muxuu haddaba yahay data typeku? Data typeku waa tells the Dart what the kind of value variable can be the store and what the operations can be the done. Okay, si fudud haddaynu soo koobno, waxa weeyaan datada aad doonayso inaad ku kaydiso variableka nooceeda si loo ogaado waxaad isticmaalaysaa keywords loo yaqaano data type. Markaa tusaale ahaan data typeku waa habka luuqadda Dart waxa weeyaan loogu sheegayo xogta la kaydinayo nooca ay tahay, ma number ba ma qoraal ba, waynu arki doonaa. Marka nooca loo sheegaya baa loo yaqaana waxa weeyaan waa data type. Tusaale ahaan marka waxaa jira casharkeenan ama modulekeenan maanta waxaynu ku baran doonaa qaybta loo yaqaano basic data types ku baran doonaa. Laakiin waxa weeyaan Dart waxay leedahay waxa weeyaan tire aad u badan oo data types oo kala duwan. Markaa qaarkood waa advanced, casharo dambe markaa module gooniyaynu ka samaynaa, laakiin basicga ugu horeeya modulkeena maanta aynu ku baran doonaa. Maxaa kamid ah haddaba basicga data aynu baran doono? Waxa loo yaqaano waa int, waxa loo soo gaabsaday waa integer, kaasoo lagu kaydinayo nambarada aan decimalka wadan. Decimalka waxaa looga jeedaa nambarada matalan 9.5 oo kale. Markaa point hadduu galo xisaabtaasi, ama waxa weeyaan tusaale ahaan 25.7 oo kale, point seven kaasi markaa wuxuu noqonaya waa decimal baa loo yaqaanaa. Int waxa loo soo gaabsaday waa integer, waxaana lagu kaydinaya nambarada fixedka ah ee aan decimalka wada, sida nambarada caadiga 25, 50, 40, 35, 36, 37, nambarada caadiga. Laakiin 27.5 ama wixii pointu gelayo oo dhan waxa weeyaan laguma kaydin karayo. Haddaad u baahantay markaa nambarada pointigu gelay inaad kaydiso, waxaad isticmaalaysa waxa loo yaqaana double. Tusaale ahaan 3.14 waa numbers with decimal. Marka double waxaa lagu kaydinayaa inta badanna marka waxaa loo isticmaalayaa wixii xisaabaad oo kale ah. 3.14 matalan 25.37, whatever saad doontaad u qoraysaa, wixii dhibco ama points uu gelayo waxaad isticmaalaysaa waxa loo yaqaano double. Waxaa kaloo isagana jira data typeka saddexaad xagga nambarada khuseeya, waxa loo yaqaano num. Num ama number baa loo soo gaabsaday. Isagu labada uu qaadanaya, integerkana uu qaadanaya, decimalna uu qaadanaya, labadaba waxa weeyaan waa uu qaadanayaa, waanu store garayn karayaa doubleka iyo integerkaba. Waxaan maanta ka baran doonaa isagana waxa loo yaqaana string. String waxa loogu talagalay waa mar alaaliya markaad qoriso qoraal, waxa weeyaan text aad qoriso ayaa la isticmaalaya data typeka loo yaqaana string. Bool ama boolean waxa loo soo qaatay waxa weeyaan isaga waxaa loo isticmaalaya marka true or false aad qoriso. Xagga kale dynamic baa jiri doona, marka sida tusaale ahaan isagu waxa weeyaan wax walba uu kaydin karaa. Marka practicalkanu eegi doonaa. Marka basically kuwan kale ee advanced data typeska iyo gooninu baran doonaa. Weliba data typeska waxaan maanta laakiin raacin doonaa waxa kaloo loo yaqaano modifiers, marka sida final, var iyo const isagana raacin doonaa. Si aynu hadda markaa practical aynu aragno, waxaan tegi doonaa markaa codekeenii Visual Studio Codekii si aynu markaa aynu practical. Ugu horreyn waxaan soo kicinaya markaa Visual Studio Codekeenii. Fadlan markaa haddaad casharadii hore aanad la haysan ama aanad soo baran, fadlan modulekii koobaad aynu ka baraynay qaabka loogu shubanayo VS Codeka, SDK-ga Dart iyo hordhaca guud ee ku saabsan luuqadda loo yaqaano Dart, markaa wayna dib ugu noqotaa, waayo kani waxa weeyaan waa modulekeenii labaad. Waayo, Visual Studio Codeka markaynu soo furanno, waxaan markaa maanta samaynaya ugu horreyn horta projectgii hore u jiray weeyaan kani, waan iska soo xidhay. Markaa saan iskaga soo xidhay, waxaan tegayaa markaa file, deedna markaa waxaan leeyahay close folder. Markaa kani waa casharadii hore waxaynu kusoo qaadanay, waan iska soo xidhaynaa. Hadda markaa project cusub ayaan markaa furanaya. Si aad markaa project cusub oo Dart ah aad u create garayso, waxaad tegaysaa qaybta loo yaqaano markaa settingska, deedna.
Deedna waxaa leedahay markaa command palette-ka, deedna aad tegaysaa. Haddii kale Control Shift plus B baad shortcutka leeday. Kadib halkan waxaad ku qoraysaa markaa waxa loo yaqaana Dart. Wuxuu qoranaya markaa waxaad samaysataa new project. Deedna waxaa leedahay click. Deedna marka waxaan doonaya markaa optiono kala duwan buu kuusoo dhigayaa. Waxaa muhiima marka inaad doorato waxaa loo yaqaana console application. Deedna click baan siinayaa. Deedna areadii aad ku save garaynaysay ayaynu markaa aynu geenaynaa. Maadaama maanta markaa aynu doonno faylasheena inaynu waxa weeyaan organize garayno, waxaan leeyahay markaa desktopkan isagaana tegayaa. Marka kan waa faylkii hore, laakiin hadda waxaan leeyahay markaa bartiisa igu save garee. Kadib waxaan leeyahay markaa Dart. Marka markasta maxaan nidhi? Capital ma qaadan, waa inaad small aad qaadataa. Marka ugu horreyn waxaan leeyahay markaa module kasta folder gooniyaynu ka dhigaynaa. Waxaan leeyahay markaa module_2, matalan waxaan leeyahay markaa basic. Cafwan, markasta small waynu ka dhignaa markaa basic. Moduleka labaad basic baynu deedna ka dhiganaa. Deedna enter baan siinaya. Folderka miyaad ogoshahay? Yes baan leeyahay, waan aaminsanahay. Deedna waxaan leeyahay trust. Waayahay, marka waa inoo soo dhameeyey. Ugu horreyn waxaan sameynaya markaa dhowr qodob baan markaa sameynaya. Ugu horreyn chatka oo ah waxa weeyaan markaa AI-ga Copilotka loo yaqaano waan iska soo xidhaya. Close baan leeyahay, uma baahni. Waxaan kaloo isagana aan sameynaya markaa interfacekayga si aan isku mid u noqonno. Ugu horreyn waxaan leeyahay aan soo furto markaa failka loo yaqaan markaa libka. Waan iska delete garaynay. Kan waa maxay? Waa faylasha markaa temporary-ga ee uu kuu sameeyey. Ugu horreyn markaa waxaad leedahay libka maanta bin baynu isticmaalnaa. Deedna waxaad leedahay right click. Kadib waxaad leedahay markaa delete, iga delete garee. Testiga laftiisana waxaa leeyahay right click, isagana waxaa leeyahay markaa delete. Markaa folderada already waynu kasoo warranay. Binkii markaan furo markaa error baa soo baxay, sababta waxa weeyaan faylashii kale oo ku xidhnaa ayaynu markaa delete garaynay. Markaa binka laftiisa file kusii hoos jira loo yaqaanay module two, isagana waxaa leeyahay right click. Deedna marka waxaa leeyahay delete. Saasaa marka waxa weeyaan dhammaan faylashii aan ku delete gareeyey. Ugu horreyn marka waxaan sameynayaa binka markaan imaado right click. Deedna waxaa leeyahay markaa new file. Marka waxaad u samaynaysaa waxa weeyaan tusaale ahaan main.dartkaaga waad ka dhigi karaysaa, laakiin maanta maadaama waxa weeyaan aynu casharada organize garaynayno, modulkan waxa weeyaan waa modulkii labaad, casharkeenna wuxuu noqonaya markaa casharkiisii koowaad. Marka waxaan leeyahay 01 underscore shayga waxaan ku barnaa wax loo yaqaano variable underscore data type. Marka labada israacina dot dart. Marka magacaasaa doontaad u qori karaysaa, muhiima variable keliyaad qaadan karaysaa, laakiin si faylasheena aynu organize garayno waxaa leeyahay markaa waa 01 oo noqonaya casharkiisii koowaad. Deedna variable iyo data typeska ayaynu kaga warramaynaa. Marka filekii oo maran buu inoo generate gareeyey. Ugu horreyn waxaan ku bilaabi jirnay markaa void main, labadii bracket aan furto. Marka inta halkaasaan ku daynayaa. Waxaa kaloon samaynaya markaa si markaa shaashadu si fiican ugu muuqato, halkan aan iska soo xulo. Markaa markaad u baahanta dad click siiso, fileskaagi wuu ku tusayaa. Haddii kale waxaad leedahay markaa close. Markaa file organizerka aynu isticmaalaynaa qaabkaas noqonaya. Cashar walba modulekiisa markaynu project gooniya ka dhigno, deedna waxaynu sii hoosgelinaa markaa halkan. Deedna waxaa leedahay markaa kan close ka soo dheh. Waxaa kaloo iyadana xusid mudan qaybta loo yaqaano markaa debuggingka. Right click haddaad halkan siiyo, faylasha qaar baan iska soo xidhayaa. Imika waxaan deysanaya keliya waxa weeye waa debugging consoleka, kanoo keliya tan la soo hadhayaa. Isagana waxaan doonaya markaa dhinacan left sideka markaa inaan geliyo. Waxaa leeyahay markaa meel bannaan tag, right click. Deedna waxaa leeyahay markaa panel position, qaybta loo yaqaano markaa right-ka igee, si markaa waxa weeyaan shaashadda aynu uga faa'iideyn karayno. Kana ii soo yaro turki. Waayahay, waxaa kaloo iyadana markaan xusayaa plugins fara badan oo dhowr ah baynu cafir maalinta hore aynu ku shubannay. Pluginska marka waxaan tegaya qaybta loo yaqaano markaa pluginska, click baan siinaya, ama extensions waa la yidhaahdaa. Waxaan tegaya markaa qaybta loo yaqaano filter. Waxaa leeyahay markaa wixii aan ku shubtay install oo keliya ii soo dhig. Marka dhowr bin maanta hore ku shubanay, laba ka mid markaa maanta casharkeena waan iska xidhaya shakhsiyan anigu, sababta waxa weeyaan screen recorderka markaan duubayo errorka soo baxaya ayaan markaa idin diidanahay. Mid wuxuu ah waa code spelling. Wixii errora ee ka yimaada codekayga waan ka iska xidhaya, uma baahni. Imika disable baan ka dhigay, haddaan u baahan imika enable baan ka dhigayaa. Kalabaadna waxa weeyaan iska disable gareeyay waa error lens. Error lensigana waynu garanayo, code kastoo aad qorto xaggiisan hore ayuu markaa errorka kugu sheegayay. Sababta markaad production ama code aad qorayso adiga waa kuu muhiim, laakiin aniga waxa weeyaan screenka aan duubayo ayuu markaan ka baqay inuu idin khalkhal geliyo. Marka waxa weeyaan waa iska soo xidhaya. Aynu haddaba eegno variableska. Presentationkeena hore aynu kusoo aragnay qaabka loo qorayo iyo qaabka waxa weeyaan syntaxkiisa loo sameynayo. Ugu horreyn markaan nimaadno waa void main. Waxaan qorayaa markaa ugu horreyn waxaan ka horreysiinaya kelimad loo yaqaano var oo aynu xagga dambe iyada ku baran doono, hadda maaha muhiim. Waayo markaa deedna var aan qoro. Hadda meesha ugu muhiimsan markaa barta lagu qoraya waxa weeyaan waa bartan bay noqonaysaa. Tusaale ahaan haddaan doonayo markaa inaan qof magaciisa aan kaydiyo, waxaan u baahanay variable. Markaa variablekii waa inaan markaa magac siiya. Magaca maxaan idhi? Number kuma bilaabmi karo. Markaa waa inaan name si caadi aan u qoraa. Marka waxaan leeyahay name markaan qoro waxaan leeyahay equal. Deedna markaa waxaan leeyahay tusaale ahaan laba quotation baan furanaya, quotationskanu baran doonaa. Deedna markaa waxaan leeyahay tusaale ahaan magacaaga ku qorsa. Matalan waxaan leeyahay Muxamed, Muhamed, ama aan idhaahdo Soomaali Maxamed.
Deedna waxa leeyahay markaa semicolon baan u dambaysiinaya. Waayahay, haddaba shaygan ayaa loo yaqaanaa waa maxay? Waa variable. Marka haddaad dul istaagto, waxa weeyaan waa the value of the local, waa variable. Marka variablekan loo yaqaano name, oo waxa weeyaan variableka magaciisa ama variable name baa la odhanayaa. Waxaa ku jira imika value ama xog, waxaa ku jira qoraala oo magaca Maxamed. Kana wuxuu noqonaya waa nooca datada. Variablekan datadiisa waa nooc. Marka data typeska xagga dambe ku arki doonaa isla casharkeena. Marka qaabkaas ayaa loo qoraa variableska. Marka haddaan u baahan imika printing, waxaa leeyahay markaa print, deedna matalan waxaan leeyahay name, waxaad isoo qortaa markaa waxa weeye nameka isoo daabac. Haddii markaa aan run gareeyo, click aan siiyo, deedna waxaa leeyahay markaa run without debugging, deedna waxaa soo baxayaa Maxamed. Waaye variableka haddaba waxa weeyaan maxay tahay ujeedada ka dambaysa? Muxuu faa'iido leeyahay? Marka faa'iidooyin badan buu leeyahay, lakin haddii faa'iidada kooban keliya haddaan doonayno, matalan waxaan doonayaa shaashadayda inaan Maxamed kusoo daabaco. Dhowr jeer baan doonaya markaa inaan Maxamed kusoo daabaco. Matalan saddex jeer baan doonaya Maxamed aan kusoo daabaco. Ugu horreyn qoraalka iga soo wada masax si aad ila fahanto. Maxaan isticmaalayaa? Waxa weeyaan functionka loo yaqaano print. Marka waxaan leeyahay print sida caadigaas aanu markaa u fahanno. Matalan waxaan idhi Maxamed, deedna waxaan idhi semicolon. Waayo, iminka ma isticmaali wax loo yaqaano variable, maan isticmaalin, keliya print baan isticmaalay, iisoo daabac Maxamed. Deedna haddaad click siiso, deedna aad tahdo run without debugging, Maxamed oo kuusoo daabacay, wax dhiba kuma jiro. Laakiin haddaan ku idhahdo laba ama saddex ama afar jeer iisoo daabac, waxaan ku leeyahay markaa ereyga marka horaan yara qaldaya si aan u fahno, Maxamed t baan ka dhigay, deedna waan duplicate garaynayaa. Marka haddaad duplicate-ka doonayso, shortcutka waxa weeye waxaan qabanaya marka alt iyo shift, deedna marka haddaad arrowga hoose aad doorato duplicate, marka VS Code kuu sameynaya. Haddii kale dhib ma lehe, waxa weeyaan dib usoo cut gare, usoo koobiyeyso. Matalan kanoo kale highlight garee, copy, deedna waxa markaa control V, cafwan, aan idhahdo control V. Waayo, variableka hadda ujeedkiisaan doonaya. Imika computerkayga RAMkiisa ama memorygiisa, computerka xusuustiisa, waxba kuma save garayn, laakiin si manual waxaan u qoray print, waxaa daabacdaa Maxamed Maxamed. Laakiin hortaan run gareeyo, click baan siiyey, deedna waxaan run without debugging. Halkan wuxuu soo dhigay Maxamed saddex jeer. Markaa VS Codeka saddexda jeerba Maxamed Maxamed kuma soo celcelinay, lakin wuxuu kuu sheegaya wixii isku mid ah in waxa weeyaan maxaa loo yaqaanaaye three times ay ahaayeen. Waay, waxaad ogaatay Maxamed inuu magacani qaldan yahay oo xarafkii T baa la socotay. Mar kasta marka waxaad ku qasban tahay inaad mid walba aad soo saxdo, tdii aad da ka dhigto, kan labaad aad da ka dhigto, kan labaad aad da ka dhigto. Waxaad haddaba suuraysataa haddii 1000 meelood Maxamed uu ku jiri lahaa oo qaldani, maxay kugu qaadan lahayd? Waa manual inaad 1000 jeer aad bedesho. Deedna manualka haddaba si looga hortago variableka, xog kastood doonaysa inaad kaydiso waa inaad magac lagu garanayo ama box ama container intaad u samayso magaca leh, waa inaad xogta aad ku kaydisaa. Tusaale ahaan imika waxaan leeyahay iga soo wada masax, waxaan qorayaa markaa variable. Markaa magacii waxaan qorayaa matalan name, deedna waxaan qofka magaciisa waxaa loo yaqaanaa Muxamed. Maxamed t baan ka dhigay, markan waan qalda sidoo kale. Hadda waxaan leeyahay markaa ii soo daa, waxaan leeyahay printing. Iminka Maxamedkii ma qorayo manual, waayo xogta Maxamed waxay igu jirtaa variableka loo yaqaano name. Marka magacaasaa ii haya xogtii oo dhan ee Maxamed oo dhan. Marka waxaa leeyahay waxaad ii soo daabacdaa variableka keliya, deedna leeyahay markaa iga soo daabac. Marka automatic programkii wuxuu uga soo akhrisanaya memorygii lagu keydiyey Maxamed. Marka haddaan idhaahdo run, it's okay, waa t. Mar labaad markaan koobiyeynaya, shift iyo altan qabtay, two, three, four, five times baan qabtay, deedna click baan siiyey, run without debugging baan idhi, Maxamed. Marka Maxamed, marka weliba si aynu ugu yaro kala dhexaysiino, waxaan qoranayaa printing. Marka laba quotation waa isticmaali kartaa, haddii kale single quotation, labadu waa isku mid. Marka waxaan udhexaysiinaya line ka yar si aan dhibcaha marka inoogu kala dhexaysiiyo intuu israacin lahaa. Matalan marka shan jeer buu Maxamed leeyahay, lakin marka dhibcaha aan line kaloo printer aan udhexaysiiyo, dib buu marka waxa weeyaan usoo daabacayaa. Just lines baan udhexaysiinaya si markaa shanta baan u heli karay. Run without debugging. Muxuu sameeyey? Waa Maxamed t t t, intuu way qaldan tahay. Laakiin markuu shayga variable igu kaydsan yahay, ayar baan hal mar bedelayaa variableka, deedna Maxamed, deedna waxaa leeyahay run without debugging. Shantiiba waxa weeyaan iyagoo saxsan bay soo baxayaan. Haddii lagu dhahaa English ka dhig, matalan 1000 meelood ba Maxamed ku qortay, English baa lagu yidhi ka dhig, hal meeloo keliyaad ka bedelaysaa. Deedna waxa leedahay markaa Maxamed, deedna waxa leedahay markaa run without debugging. Maxamedka automatic noqday. Magacii baa lagu yidhi bedel, matalan waxaad tidhi Ayaan, deedna waxaad tidhi run without debugging, dhammaan soo bedel. Marka variableku wuxuu ku kaydinayaa xogta, kaasoo kuu saamaxaya markaad u baahantay inaad call garayso ama aad u yeedho, isla markaa haddaad update u baahan tahayna hal mar oo keliya ayaad bedelaysaa. Marka variableka qaabka loo qorayana waxa weeyaan, ugu horreyn waxaad sheegaysaa nooca datadiisa, kadib waxaad qoraysaa markaa variable nameka, kadib equal baad leedahay, xogteedu waa assign garaynaysaa ee markaad qoraysaa. Kaas ayaa loo yaqaanaa Variable. Haddaba waxaynu eegaynaa cashirkeennan waxaa loo yaqaana data types. Variableka imika ereyga kelmadda loo yaqaano var baynu isticmaalay, lakin var wax weyn xagga dambe ku arki doonaa. Waxaa jira noocyo kala duwan oo datada lagu kaydinayo. Tusaale ahaan, waxaanu ka bilaabina waxa loo yaqaano numbers. Haddaan doonayna xogta numberska aan kaydiyo, waxaan leeyahay markaa labadan calaamadood slash slash waxa loo yaqaana waa comments. Commentka xagga dambe ku baran doonaa. Macnihiisu waxa weeyaan shay daabacmaya ama aad muraayadda ka arkayso ma. Tusaale ahaan, imika waxaan idhi numbers, deedna si aynu kala organize garayno baynu ugu talagalin. Haddaad markaad click siiso run without debugging, wax alaale wax soo baxaya ma jiraan, waayo shaygan waxa loo yaqaana waa comment, yacni ha daabicin weeyaan. Marka xagga dambe ku arki doonaa. Haddaad fahmi weydo, dhib ma laha. Waayi, marka ciwaanadaynu kala samsanaya numberskan ka warramayna markaynu qoraal ka warramna, qoraalkan markaa ku qoraya. Waayi, numberska haddaba saddex nooc baynu markaa soo qaana: wax loo yaqaana integer, double iyo wax loo yaqaana numbers. Ugu horreyn waxaan ku horreyna wax loo yaqaana integer. Matalan, haddii aad doonayso inaad waxa weeyaan aad qorto qof agekiisii oo kale, waxaan leeyahay markaa markasta oona small ku qortaa, int baa loo soo gaabsadaa, waa integer. Kadib waxaad qoraysaa markaa variablekii sidii markii hore oo kale. Matalan waxaan leeyahay age equal, matalan waxaan leeyahay 35. Waayo, mar labaad marka waxaan leeyahay kan waxaa loo yaqaana markaa waa integer. Haddana waxaan leeyahay markaa ka labaad integer. Matalan waxaan leeyahay population, waxaan leeyahay markaa matalan numberkaa doonta ka dhigi karaysa. Matalan waxaan leeyahay 1000 ama 120, kow, labo, saddex, 120,000 baan ka dhigayaa. Waayo, anaga markaa comments maad u raacin karta sidoo kale maad ka dhigaysaa? May, ma qaato. 120,000 sidiisaad u qoraysaa. Waayo, noocan waxaa loo yaqaanaa data typeka waxaa loo yaqaana waa integer. Integerka waxa loogu talagalay in lagu kaydiyo markaa numberku qaadi karaya walkan ku yar waa -2 to the power 53. Marka waa inta number ee lagu kaydin karo, waa number aad u weyn buu yacni noqonaya. Integerka waxaa loogu talagalay nambarada aan dhibcaha wadan, sida da'da oo kale. Qofna ma jiro 25.5 buu jiraa laguma odhanayo, ama waa 25 jir ama 26 ama 27 jir buu jiraa. Populationka laguma odhanayo dadka dunida jira. Matalan haddii 12 qof la sheegayo ama 120,000 oo qof lagu odhanayo, 120,000 iyo point five ama point seven baa jira laguma odhanayo. Marka wixii nambara ee aan wadan ayaa loogu talagalay. Haddii markaan doonay inaan soo daabaco simple, sidoo kale waxa leeyahay print, waxaa soo daabacdaa age-ka. Deedna waxaa leeyahay markaa tusaale ahaan, haddana waxaa leeyahay markaa print, waxaa soo daabacdaa isagana population. Calaamadda yar horta intaynaan markaa haddaad calaamadda yareed aragto, waxa weeyaan hoos taalla, waxay kuu sheegaysaa iyadoo cas error maaha. Errorku waa kan cas oo kale, kaasaa markaa error kuu sheegay programkaaga, laakiin wuxuu kuu sheegayaa variablekaasi inaan weli la isticmaalin. Markaa maad isticmaalin buu kuu sheegaya. Markaa laakiin aad qorto uu ka tegay. Markaa tirahdo population, deedna aad tirahdo semicolon igu soo dambeysii, deedna aad click siiso, deedna aad tirahdo run without debugging, waxa weeyaan markaa 35 oo noqonaya age-ka iyo 120,000 oo noqonaya waxa weeyaan populationskii, saas kugu soo daawacaya. Qaabka qoraalka loo raacinayo waan baran doonaa casharada dambe, laakiin just kaa waxaa loo yaqaanaa waa numbers, nooca loo yaqaana integer. Nooca labaad ee jira waxa weeyaan waxaa la yidhaahdaa waa double. Marka kaas wuxuu noqonaya waa integer. Kiisa labaad waxaa loogu talagalay marka waxa weeyaan tusaalahaan markaad u baahan tahay inaad kaydiso doubleka wixii nambara dhibca wato oo kale. Matalan isaga waxaan qoraya markaa double, deedna waxaan qoraya markaa tusaalahaan price, qiimaha markaad sheegay sidoo kale waa muhiim. Waxaa leeyahay matalan $45.85 baa shaygaa la siinayay. Matalan double maxaa kale ka mid ah marka la qorayo waxa weeyaan tusaale ahaan qodob labaad ma xasuusan karaysaa, yacni oo ah decimal ama kuwa dhibcaha wata? Ka fikir. Yes, inaad dhaweysaan filayaa. Tusaale ahaan marka laga warramayo temperatureka oo kale, matalan temperature equal, matalan waxa lagu oranaya xaaladdaas waxa weeye waa 29.5 matalan Celsius ama waxa weeye halbeeg kale lagu cabirayay ayaa markaa samayn karta. Marka qaar waxa weeye weightka oo kale waad gelin kartaa. Matalan waxaa leeyahay double weight, deedna waxa leeyahay matalan 78.85, taana noqon karaya waxa number of kg-ga marka la sheegayo. Kadib sida caadiga u soo daabici kartaa print. Haddaad tirahdo matalan price, deedna aad tirahdo markaa print waxaa soo daabacdaa temporary, deedna waxaa leedahay markaa print waxaa soo daabacdaa isagana waxa loo yaqaano weight. Marka qaabkaasina haddaad tirahdo run without debugging, kani waxa marka haddaad doonayso labada inaad yaro kala dhexaysiiso ood kala ogaato, waxaad daabici karaysaa print markaad qorto ood qorto double quotation, matalan xidigoo kale, whatever wixii aad halkaa ku qortaa wuu kala dhaxaynayaa. Markaa si aad u yaro format garayso, waxaad ii soo daabacdaan le xidigo, deedna run without debugging. Marka kaasi waxa waan ku yara kala qaybiyo. Intaasna maxay ahayd? Intaasna waa integer, intan waxay noqonaysaa waxa weeyaan waxa loo yaqaano double ama decimal. Waayahay, qodobka saddexaad ee haddaba numberskan weli ku wada jirnaa ee isagana data typeka saddexaad ee jira waxa weeyaan qaabka saddexaad loo qoraa. Ugu horreyn si aan u kala garto, marka waxaan leeyahay print, waxaa soo daabacdaa. Haddaan doono si aan u format gareeyo, waxaan leeyahay markaa matalan kow, laba, saddex, afar. Matalan waxaan leeyahay num kana oran kartaa data type Yacni si aan u kala garan karayno, formatka aad doonto ayaad ku samaysan karaysaa si aad markaa u kala xidhay. Halka marka hore aynu xidiga ka dhignay, hadda qoraal baan ku dhex qori karaya. Waayo, markaa string waynu baran doonaa qaabka loo qorayo. Qodobka saddexaad ee isagana jira waxa weeyaan marka laga warramaya data typeska loo yaqaano kelmadda loo yaqaano num. Num haddaba maxaa loo isticmaalaa? Num iyadu waxay ku fiican tahay kelmadda, tusaale ahaan waxaan leeyahay num, iyadana waa inaan small ka dhigaa. Num data typekani isagu labadiiba uu qaadanaya. Tusaale ahaan waxaan leeyahay testing test number. Waxaad doontaad qoraysaa. Waxaa muhiima file markaad qoraysa inuu small ku bilaabmo, number ku xigina capital waad ka dhigi kartaa, haddii kale underscore baa isticmaal kartaa. Waayo, number haddaan ka dhigo matalan kan waxaan ka dhigay, tusaale ahaan waxaan leeyahay matalan 50 baan kaa siiyey. Isla test numberkii haddaan dib u soo qoro, waxaan siin karayaa waxa loo yaqaano 50.5 buu ahaa. Isagoo labadii wuu qaadanaya. Marka haddaad tiraahdo xagga sanaan tago, ugu horeyn waxaa leeyahay print, waxaa soo daabacdaa test number, kaasoo mar koobaad daabac. Mar labaadkana waxaan leeyahay print, isaga waxa daabacdaa mar labaad inuu igu celi. Waayo, deedna run baan idhi without debugging. Qoraalkii horta num data qoraalkaas muxuu ka yimid? Wuxuu ka yimid qoraalka halkaan ku qoray. Waaye, variableka loo yaqaana test number data typekiisa num baynu ka dhignaa ama number. Waxaynu markaa waxa weeyaan mar 50 buu qaatay, marna 50.5 buu qaatay. Waxa haddaba muhiim inaad ogaato, tusaale ahaan haddii kuwii hore aan ku noqdo, matalan agekii oo kale halkan buu yaalaa, integer age baan qoray, 35 buu yahay. Mar labaad haddaan doonaya in ageka aan numberkiisa aan bedelo, number kale waan ku bedeli karaa. Matalan haddaan idhahdo 35 buu ahaa, matalan 80 baan ka dhigi karaa, simple wuu qaadanaya. Oo imika markaan daabaco fir 35 kuu isbedelaya, maadaama mar kasta koodhka marka xagga sare kasoo bilaabayo marba datadaadu halkii maraysay. Tusaale marka hore 35 buu ageka ku jiray, laakiin markii dambe waan update garay, 80 buu qaatay. Markaa markasta 80-ka dambe ayuu soo qaadanaya. Haddaad deedna taa run, 80 buu ka dhigay. Laakiin waxaad ogaataa haddii haddaba 80-ka aan idhahdo, okay, 80.5 baan ka dhigayaa. 80.5 haddaan ka dhigo, wuxuu ku diidayaa error ama casaan baa kuu soo baxay oo ku leeyahay valuegan aad gelisay double datadiisii ayaad gelisay. Yacni uma assign garan kartid ama xog ama value double ah ama decimal ah ma aqbali karayo integerku. Laakiin numberku automatic isaga markaanu nimid waxa weeyaan numberkii waxaan test number baan sameeyey, 50 baan siiyey markii koobaad, markii labaad 50.5 baan siiyey. Xataa haddaa ku khalkhali, haddaan xitaa numberkan kan ka saaro, simple uu qaadan, wax error kuma jiro. Taa macnaheedu waxa weeyaan kelmadda loo yaqaano number labada wuu qaatay, doublena wuu qaadanayaa, integerna wuu qaadanaya. Marka marar badan baa la isticmaala. Tusaale ahaan imika waxa la isticmaala waynu arki doonaaye, haddii aad doonayso laba number inaad kala goyso, goormaa numberka la isticmaalaa? Tusaale ahaan waxaad isticmaalaysaa matalan number, matalan waxaan total, laba number baan doonaya inaan kala gooyo. Matalan waxaan isku qaybiyo, matalan waxaan idhi 40 divided by 2 wuxuu noqonayaa marka waa maxay? Waa 40 by, waa automatic numberkaas wuxuu noqonayaa waa integer. Marka integerka automatic uu qaadanaya. Laakiin marba wuxuu noqon karaa haddaan idhaha 3 u qaybiyo, datada imika waxay noqonaysaa haddaad dul istaagto waxa weeyaan automatic. Markaa haddaynu idhahno isku qaybi, aan soo daabaco print, deedna totalkaysi baan idhi, deedna waxaa tiri run without debugging. Okay, imika error baa jira, sababta waxa weeyaan agekii ayaa error ka taagan yahay. Markaa kan waan iska soo masaxaa, deedna waxaa leeyahay markaa run without debugging. Waayo, waa 13.333 buu noqonaya, sababta waxa weeye numberkii waxa weeyaan 3 bay noqon. Lakin haddaan imika tidhaa 2 u qaybi, deedna waxaan run without debugging, isaga 20 point markaa waxa weeyaan zero markaa ka dhigaya decimal bus automatic qaaday. Laakiin haddaan xitaa waan ka reebi karaya calaamad, markaa xagga dib ku arki doonaa. Ujeedka guud ee numberka loo sameeyo waxa weeyaan mararka qaar qofku laba number, matalan qofaad calculator baa doonaysa inaad samayso, calculatorkii markaa marna wuxuu geliyey shan, deedna marna labuu geliyey. Marka automatic numberka waa inaad markaa isku qaybiyo. Waayo, laakiin haddii halkan aan ka dhigi lahaa double oo halkan marka hore baan double qaadan lahaa, wax kuu diidaya ma jiraan. Laakiin mar kaste waxaad xadiday in datada la gelin doonaa uu point ama decimal uu la socdo ayaad qasab ka dhigtay. Waayo, qofku xitaa hadduu u qaybiyo 10 loo qaybiyo laba hadduu yidhaahdo, automatic wuxuu noqonaya waxa weeyaan waa shan point baa raacaya. Marka numberka waxa weeyaan waa variable, cafwan, waa data type kaasi waxa weeyaan qaadanaya integerkii iyo doublekii labada waxa weeyaan markaasi qaadanaya. Waay, data typekeena koowaad maxaa loo yaqaanaa? Waxa loo yaqaanaa waa numbers. Data typekeena labaad baynu markaa gudagelaynaa oo isagana loo yaqaano string. String haddaba si aan u aragno numberkan isku ugu horreyn waan iska soo masaxaya. Waxaa leeyahay halkan kaalay guud ahaantii markaa numberka unu fahanay, iga soo wada masax. Meel bannaan baan ka qaadanaya, deedna ciwaankii double slash, deedna waxaa leeyahay markaa string. Waayo, haddaba stringa qaabka loo qorayo waa sidii markii hore oo kale, laakiin isaga wuxuu ku bilaabmaya kelmadda loo yaqaano string oo sta isaga capital ah.
Integerka, doubleka iyo numberka small bay ahaayeen, laakiin marka string, S-ta ayaad capital ku bilaabaysaa. Kadib waxaad qoraysaa variable namekii aad siinaysay. Matalan variable namekaas waxaan leeyahay name ama waxaan leeyahay person name. Haddaad person name oo kale haddaad qorayso, laba kelmadood ka koobnaanayo, saasaad qoraysaa. Haddii aad doonayso first name oo kale, firstiga small baan ka dhigaya, deedna namekan capital ka dhigaya. Kadib space inta waxaan siinaya maan jeedaa equal. Kadib markaa waxaad qoraysaa waxa weeyaan xogtii ama value gelinaysaa. Numberka marka la qorayo lama qoro wax loo yaqaano quotation, laakiin stringa marka la qorayo quotation ayaa qasaba inaad qorto. Quotation markaa laba nooc baan u qori karayaa. Double quotation, labada dhibcood baan labada quotation waan samayn karaa. Deedna waxa la tusaale ahaan Jamaal, deedna semicolon. Qaabkaasi waa qaab koowaad. Mar labaad baan qorayaa string, matalan waxaan leeyahay second ama last name, deedna equal. Hadda waxaan isticmaalaya waxa weeyaan single quotation, hal kii single waad ka dhigi karaysaa. Matalan waxaan leeyahay Cabdi Qaadir, Jamaal Cabdiqaadir baan deedna leeyahay. Kadib waxaad arkaysaa markaa labadii waa uu qaadanayaa. Hadhow markaa soo daabacayn waxaa leeyahay markaa print waxaa soo daabacdaa first name, deedna waxaan leeyahay print isagana waxaa soo daabacdaa last name. Qaabka labadooda laisku xidhi karayo cashirkeena dambe aynu ku baran doonaa, laakiin simple stringa qaabka loo qorayaana waa kaasi. Haddaad u baahan tahay markaa wax allaali wixii qoraal, xitaa single line, hal xaraf oo keliya. Tusaalahaan waxaan leeyahay markaa mar kale string matalan character, char ama character baan soo gaabsaday, equal hal kelmadoo keliya waad ka dhigi karaysaa ee laba kelmadood, saddex kelmadood, whatever wixii aad doonayso waad ka dhigi karaysaa. Hadhow markaa daabacayso print, deedna waxaa leedahay markaa charka isoo daabac characterka, deedna waxaa leedahay run without debugging. Jamaal Cabdiqaadir iyo ee xarafka eedaha waa soo qoray. Marka qodobka labaad isagana waxa loo yaqaana data typeka labaad waxa loo yaqaana waa string. Stringa marka cashirkeena faahfaahsan oo string oo keliya taan ugu talagalnay ayaynu markaa cashirkeena dambe aynu ku baran doonaa. Wax kaloo haddaba inoo raacaya isagana wax loo yaqaano stringa waynu aragnay, wax loo yaqaano bool ama boolean. Booleanka haddaba goormaa la isticmaalaa? Ugu horreyn qoraalka waan iska soo wada masaxayaa, stringana wax la iigu bedel boolean. Booleanka waxaa loogu talagalay marka aad doonayso true or false, shaygaas ma runba mise waa been markaad doonayso inaad qorto. Marar badan marka waxa weeyaan koodhka waa la qoraa. Tusaale ahaan waxaan doonaya markaa inaan qoro boolka isaga, markaa kelmadda loo yaqaano bool baan qorayaa oo boolean loo soo gaabsaday. Kadib waxaad isweydiinaysaa markaa wixii aad ugu talagashay. Tusaale ahaan waxaan leeyahay markaa haddii aan doonayo matalan qofku miyuu shaqeeyaayoo kale, kelmadahaas sida loo qoray. Tusaale waxaan leeyahay is, waxaan leeyahay working, yacni qofkaasi miyuu shaqeeyaa, waa true or false. Yacni kelmadda loo yaqaano bool number ma gelin karo. Haddaan idhahdo matalan 45 ma qaadanayo, qoraal ma qaadanayo, keliya waxaad arkaysaa markaa casaan. Keliya boolka wuxuu qaadanayo waa true or false. Marka waxaan leeyahay true, simple. Matalan mar labaad waxaan qorayaa bool, matalan waxaan leeyahay is admin, qofkani admin miyuu ka yahay akoonka marka, ama is login. Waxa loogu talagalay markaa la qiimeynayo xaaladaha ayaa inta badan loo isticmaala. Matalan waxaan leeyahay false, deedna simple. Waxaan leeyahay markaa print haddaan soo daabaco is working, miyuu shaqeynayaa? Waxaan leeyahay printing is admin, miyuu admin u yahay? Marka midna waxaan ka dhignay true, midna waa false. Dabeedna click siiso, run without debugging, waa true or false. Labadii wax weyn soo dhigay, midna waa true, midna waa false. Marka data typekeena saddexaad ee groupka saddexaad waxa loo yaqaana waa boolean. Waxaa loogu talagalay marka run ama been waxa weeyaan la doonayo in la qiimeeyo. Waayahay, intaa waxaa inoo soo raacaya haddaba waxa isagana loo yaqaana dynamic. Dynamica isagu waxaan leeyahay dynamic. Dynamic isaga waxaad qoraysaa marka kelmadda loo yaqaano dynamic. Isagu waxa weeyaan wax allaala iyo noocyada data typeska oo dhan soo aragnay dhammaantood waxa weeyaan waa wada qaadanaya. Tusaale ahaan waxaan idhi matalan waxaan idhi anything, deedna matalan number baan geliyay 45, deedna waxaan idhi printing waxaa soo daabacdaa anything, waxaad ka dhigtaa ii soo daabac number buu kuusoo daabacay. Marka haddaad click siiso waa 45 45. Variableka haddaba hore u jira mar labaad maaha inaad qasab inaad mar labaad dib u qeexdaa. Variablekii hore u jira loo yaqaana anything waxa leeyahay waxaad iigu bedeshaa matalan waxa weeyaan qoraal Cabdi Qaadir. Kii hore age buu ahaa baan leeyahay, hadda qoraal baan iigu bedel. Deedna waxaan run without debugging. Hadda weli markaa maan daabicin. Markaa markaan doonaysa waa inaan printer idhaahdaa anything baan leeyahay, mar labaad ii soo daabac. Deedna isagana waxaa leeyahay markaa run without debugging. Cabdiqaadir wuu qaatay. Waaye variableka hore waxaa leeyahay waxaad iigu bedeshaa 45 kii ka bedel, waxaa leeyahay 85.95, decimal baan ka dhigay ama double baan ka dhigay. Halkan waan bedelay, waxaa leeyahay isagana waxaad iga dhigtaa false. Kanna maxaan ka dhigay? Waa boolean, run without debugging, 85 point iyo kii labaadna waxa weeye false. Marka variableka loo yaqaana dynamic isagu wax allaale iyo nooc wal oo data type waa awoodu leeyahay inuu kaydiyo, laakiin variables kale iyagu awoodu ma laha. Oo tusaale imika waxa kugu filan haddii imika uu qaadan lahaa halkan matalan waxaan ka dhigay, hadduu bartaas ay ahaan lahayd matalan string, ama waxaan tusaale ahaan string baan ka dhigay, stringu qoraal keliyu qaata, Suurtagalo maaha. Marka waa inaan double quotation ama halkii ama single quotation waa inaan ku xulaa, wax kale ma qaadan karayo. Haddaan string ka dhigo, ma qaadan karayo wax loo yaqaano true, ma qaadan karo, waayo waa boolean. Number ma qaadan karayo. Saas la mid a haddii aan integerki qaadan lahaa, integer, deedna anything aan idhaahdo, number uu qaatay, laakiin 45.5 xitaa numberka decimalka loo yaqaano ama doubleka loo yaqaano ma qaadan karayo. True or false ma qaadan karayo isaga laftiisu. Yacni iyagu wax awooda ma qaadan karayaan. Laakiin shayga hadduu halkani tahay dynamic, anything, wax allaali wixii aad geliso automatic buu qaadanaya. Goorma haddaba loogu talagalay? Tusaale ahaan, waxaa loogu talagalay marka shayga qofka uu gelin doono aanad garanahaynin ma numberba. Tusaale API iyadoo kale marka lasoo akhrisanayo, waan baran doonaa casharadeena dambe ee Flutterkii waxaan kaga warramaynaya. Shay aanad garanayn baa lasoo akhrisan doonaa, ma numberba, ma boolean ba, ma string ba. Markaasaad u baahan tahay inaad isticmaasho keywordkan loo yaqaano dynamic ama data typekan loo yaqaano dynamic. Waayahay, booleanka haddaba intaas waxaynu kusoo barnay. Marka waxa weya waxa loo yaqaano integer, double iyo num oo iyaga loogu talagalay nambarada marka la kaydinayo, string oo loogu talagalay qoraalada, boolean oo loogu talagalay true or false, iyo dynamic oo wax walba qaadanaya. Waxaynu hadda eegi doonaa wax kaloo loo yaqaano modifiers ama shayada wax ka bedelaya variableska. Ugu horeyn markaa dhowr qodob baynu eegi doonaa. Waxaynu baran doonaa wax loo yaqaano var, waxaynu baran doonaa wax loo yaqaano const, waxaynu baran doonaa wax loo yaqaano final. Kuwan haddaba maxay yihiin? Ugu horeyn waxaan ka horreyn doonaa wax loo yaqaano var. Ka wax loo soo gaabsay waa variable. Dhinac marka laga eego dynamic ku dhidhow yahay, laakiin waan arki doonaa wuxuu kaga duwan yahay. Tusaalahaan waxaan idhi any, matala waxaan idhi something, qoraalka doonta ka dhigi karaysaa. Deedna waxaa tidhi qoraalkaasi variableka wuxuu qaadanayaa marka hore in la qeexin wax allaali wixii aad gelisa buu qaadanayaa kaas, laakiin marka uu qaato hadhow tole wuxuu u ogolaanayaa shaygaas inuu yahay nooca dataad gelisa. Tusaale imika waxaan geliyey number baan geliyey, 45 baan idhi. Variable imika haddaan dul istaago, wuxuu ku leeyahay value local variable something is not used, looma isticmaal, try to remove. Okay, weli lama isticmaalin bina leeyahay halkan, laakiin wuxuu nagu sheegayaa waa something nooca data typekiisu waa kan, waa typekiisu waa integer buu ka dhigay, sababtaa number integer aan gelinin. Laakiin haddaan idhaha 0.5 45, haddaan dib dul istaago, typekiisu waa maxay? Wuxuu noqday waa double. Waaye haddaan bedelo idhahdo okay, waxaad qaadanaysaa matalan waxaan leeyahay Dart, iminka muxuu noqonayaa? String, qoraal string buu noqday. Haddaan bedelo idhahdo waxaad simple iga dhigtaa matalan boolean ama waxaan tusaalahaan false, deedna imika markaad dul istaagto wuxuu noqonayaa waa boolean. Yacni variableku dhinac marka laga eego dynamic uu soo dhow yahay, laakiin maxay kala duwanaanayaan? Iminka waxaan siiyey tusaale ahaan number baan siiyey 45, ama waxaan leeyahay 18 baan siiyey. Haddii mar labadan idhahdo update garee, something waxaad ka dhigtaa equal 18 point, ama waxaan leeyahay matalan 25.5, ma qaadanayo. Sababta waxa weeyaan variableka marka ugu horeysa in la qeexin waxa weeyaan wax walba uu qaadan karaya, laakiin marka hal mar wax la geliyo, waxaa la geliyey memorygii ayuu ku kaydinayaa, waxaan u aqoonsanaanaya nooca datada mooyaane nooc kale inaanay geli karin. Haddaad number geliso, number unbuu qaadanaya. Haddaad qoraal geliso, qoraal unbuu qaadanaya. Laakiin isagu kii loo yaqaan imika hadduu halkan dynamic ahaan lahaa simple, isagu mar walbuu isbedelay. Marka haddaad kan dul istaagto, mar walba typekiisu waa dynamic, xilli walba isagu isbedeli karaya. Laakiin var waxaa loogu talagalay shay markaa waxa weeyaan hal mar aanad garanahaynin waxa weeyaan datadiisa nooca noqon doonto, laakiin marka dambe ad aqoonaato waxa weeyaan aad doonayso inaanu isbedelin. Waay, kaas marka waxa weeyaan waa variable. Waayahay, markaa tusaalahaan haddaan idhahdo printing, shaygii lasoo daabaco something, wuxuu kusoo daabacaya marka waxa weeyaan waa number. Waxa weeyaan waxaan number hayna ma qaadan, lakiin haddaad markaan aan bedelo true aan ka dhigo, true buu qaadanaya. Waay, markaa variableka horta ugu horreyn aan kusoo noqdo, matalan waxaan leeyahay city, deedna matalan waxaan ka dhigayaa Hargeysa oo kale aan ka dhigayaa, ama Muqdisho, Garowe, ama waxa weeyaan Jigjiga, whatever meesha doonto ka dhigo. Waayo, deedna waxaan leeyahay markaa isoo daabac, waxaan leeyahay city soo daabac. Waxaan leeyahay markaa run without debugging. Isaga markaa dib uu Hargeysa kusoo daabacayaa. Waayo, variableka labaad markaa isaga waxaan isticmaalaya wax loo yaqaano final. Deedna waxaan doonayaa isaga current year, waxaan u baahanahay sanadka la joogo inuu isoo daabaco. Finalka haddaba waxaa isaga si kooban haddaynu final iyo constant labadaba waa lasku yara qaldaa, laakiin finalka isaga waxaa loogu talagalay wax hal mar oo keliyaata valuegiisu isbedelan. Tusaalahaan waxaan leeyahay markaa functionka waan baran doonaa date and time. Waxaan doonayaa markaa date and timeka waqtigan la joogo. Markaa year halkan ka masaxo, date and timeka qorto dot year. Waa yahay, halkan aan idhahdo markaa isagana date and time. Okay, ugu horreyn aan soo wada saxo, kaniga soo masax. Waxaan leeyahay date time now haddaad sii raaciso. Marka waxaan leeyahay date time dot now dot year, sanadkaysi. Way, variableka haddaan soo daabaco horta imika print, deedna waxaan leeyahay current year. Waa deedna waxaan run without debugging.
2025 wuu soo daabacaya. Haddii haddaba waxaan isku dayayaa currentka ayaan doonaya inaan dib u bedelo, waxaa leeyahay matalan current yearku waxa uu la mid yahay matalan 2026. Deedna waxaa leeyahay markaa print. Waxaad arkaysaa automatic errorkii baad arkaysaaba. Finalku variableka loo yaqaano muxuu horta kaga duwan yahay? Waxa weeyaan horta finalka markaad qorto keywordka loo yaqaano final, hal mar oo keliyaad awood u leedahay inaad data geliso. Tusaale ahaan, markii ugu horreysay waxaan geliyey waa time date time now dot year, sanadka imika la taagan yahay, automatic kusoo akhrisan baan idhi. Deedna finalkii current yearka variableka loo yaqaanay maxaa ku kaydsanaaday? 2025-ka. Mar dambe awood uma lihid inaad bedesho oo 2026 ka dhigtid ama 27 aad ka dhigtid, awood dambe uma yeelanaysid. 2020 waxa weeyaan 5 kaasi ayuu taagnaanaya. Finalka waxaa loogu talagalay markaa marar badan baa la isticmaalaa oo la doonayo hal mar waxa weeyaan in datada la kaydiyo oo aan mar dambe aan la bedelahaynin. Marka kaa waxaa loo yaqaanaa waa final. Mid saddexaad baa isagoo jira oo isagana finalka lagu qaldo, waxaa loo yaqaanaa constant. Const marka qaabkaasa loo qoraya, laakiin constant means waxa weeyaan waa shay isagu weligiiba aan isbedbedelahaynin. Laakiin muxuu kaga duwan yahay finalka? Finalka wuxuu kaga duwan yahay eegi doonaa. Ugu horreyn markaad qorto waxa weeyaan constant, waxaa leeyahay tusaale ahaan days in week. Matalan wiigga inta cishe uu ka kooban yahay waa laysla yaqaanaa, waa 7 cisho. Wiiggu imse cisho ka kooban yahay? Waa 7 cisho. Maalina miyuu noqon karayaa lix? Maalina miyuu noqon karaa shan? Waa maya. Laakiin maalina sideed ma noqon karayo, mana kordho mana dhinna. Laakiin yearka waxa laga yaaba haddana lagu current yearkan ii sheeg, yearkuu isbedelaya 2016, 2020, hal mar buu isagu isbedelaya. Laakiin days in week marka aad doonayso inaad qorto data aad hubto inaanay isbedelayn ayaa markaa loo isticmaala constant. Deedna marka waxaa leeyahay tusaale ahaan equal, datadaas waxay la timid tahay waa 7. Waayahay, isagana haddaad tirahdo print, deedna waxa leeyahay days in week, isaga sida caadigu soo, laakiin awood dambe iyadana uma yeelanaysa sida finalka oo kale awood uma yeelanaysa. Haddaad tirahdo days in week equal 8 haddaad ugu talagasho, awood uma yeelanaysa. Sababta waxa weeyaan dee toddobaadku isma bedelaya, waa toddobada cisho ka kooban yahay. Marka shaygaad ogtahay inaanu weligii isbedelayn ama nambarkiisa rasmiga aad taqaano ayaa la isticmaala. Marka si kooban waxay noqonayaa finalka hal mar ayaad awood u leedahay inaad datadiisa aad bedesho, marka weliba aad ku jirto waxa loo yaqaana running timeka. Marka applicationka la run gareeyo, datadii gasha ee lagu kaydiyo ayuunbaa ilaa weligii ku kaydsanaanaysa. Laakiin constantka waxa weeyaan inta aanad run garayn wuxuu kaa doonayaa datada inaad qeexdo oo aad sheegto. Marka haddaanad qeexinna, marka ugu horreysaba error buu kuu soo saaraya. Datada constka lagu qoraana iyaduna isma bedbedesho. Tusaalahaan inta badan waxaa loo isticmaalay qaacidooyinka oo kale. Marka haddaan doonayo tusaalahaan const pi, qaacidada haddaan doonayo matalan waxaan leeyahay qaacidada numberkeeda waxaan leeyahay matalan waa 3.14 oo kale. Shaygaad ogtahay weligii inaanu isbedelahaynin ayaad markaa u isticmaalaysaa constant. Markaa noocyada kala duwan ayaa markaa waxa weeyaan isagana loogu talagalay. Waxaa haddaba muhiima, ugu dambeyn kusoo gabagabeynaynaa intaynaan markaa recap samaynin, namingka markaad qoraaladeed qorayso waxaa muhiima waxa loo yaqaano qaabkeed u qorayso variableka. Tusaale ahaan variable markaad qorayso string magaco kale markaad qorayso, full name waa inaad xarafka ugu horreeya aad small ka dhigtaa. Matalan haddii markaa qoraalkaagu dheeriyo kale, xarafka ugu horreeya personal matalan full F baan capital ka dhigan, name saa waad ka dhigi karaysaa. Deedna equal, deedna markaa xogtaad u baahantay waad ku kaydin karaysaa. Matalan waxaad leedahay markaa Maxamed, bda small, F ta capital, name. Markaa qaabkaad u qori karaysaa. Laakiin waxyaabaad iska ilaalinaysa waxaa ka mid ah markaa simple qoraalkiisa markaad geliso, haddaad doonayso string ama age oo kale, haddaad doonayso tusaale ahaan integer, haddaad tirahdo a oo kale equal 45, numberka oo run uu qaadanaya, laakiin age shaygaad qoraysaa waa in waxa weeyaan markaa u macno uu sameeya. Tusaalahaan markaa waa ina idhahdaa student age, kaa waad ka dhigi karaysaa. Mararka qaar haddaad doonayso waxaad u isticmaali karaysaa, haddaad doonayso matalan double, matalan waxaad oran kartaa price_items, so waad ka dhigi kartaa small item, deedna numberkii waxaad gelin karaysaa 88.85, saa waad u gelin karaysaa. Marka markan waxaan isticmaalay waa underscore baan isticmaalay iyadoo wada small aan ka dhigayo, laakiin qaabka ugu fiican waa nooca loo yaqaana camel case. Shayga ugu horeysa small ku bilow. Weliba saan ka dhigno print aan idhaahdo student. Waayahay, shayga ugu fiican markaa qaabka loo qoriyo datka waxa ugu fiican waa waxa loo yaqaana camel case. Shayga ugu horreeya small ku bilow, ka ku xigana marka waxa weeyaan capitalized, marka waa inaad ku xigsiisaa. Waxaa kaloo iyadana muhiima shayga magac la fahmi karayo variableka waa inaad u bixisaa. Matalan oo aan waxa weeyaan tusaale ahaan intaad qori lahayd matalan a keliyata ama b keliyata, shayga magaciisa waa inaad qortaa. Waxaa kaloo isaguna jira markaa keyword kaloo loo yaqaana late, oo isagana waxa weeyaan modifierska ka mid oo la isticmaalo, laakiin cashiradeen dambe isaga ku baran doonaa markaan warramay null safety-ga iyo howlaha yar advancedka. Laakiin basically cashirkan intaasaynu ku baranay. Waa inooyo cashirkan ku xiga hadduu Ilaahay yidhaahdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.